Itoobiya macaamiladana ebtaana wada dhaqmaani waana darisnayna qadiida tiitanena dad kasta macaamilahayno hal mitir hartaag oo dhulkaanayna maka aaminayna lankalinalasi mawduhin hata may leeyahay badalisi intalisi una macaamilalana mahayno dhuumisiyohay wada ganacsigalena wada shaqeyna noo dhawayto walaalnimaaskana dhamani dalkin may dharaayaraqin ku qaadati umurtumata gobolka Bokoole dowliyo Ilaahay hay waan yeelahay. Marka walxaanasan hayn on ogolno malee hooba dowladda Soomaaliya ciidamada dhisato ciidankooda la dhisa markaas ninshaada haa.
Saraakiishii guutada sagaalaad ku tirsanayti haaf kumid ee walgaada isin mooshiidin may roogana may leeraayis may leeraayis meel Kismaayo gees ee roga may unahaano saraakiishoo kale galage unin may niishano ma iska bedelo saraakiishii walnoo qaadi, saraakiishii walnoo qaadi, ciidankii walnoo qaadi, Itoobiyaankii bahoyala leey madan madan naftitee taayno nahni la galay taasina waluna ku shubhaadana mae madaxweynaha Koonfur Galbeedna may ku ofsaane usoo dowladda Itoobiya kaaladaw lamadan degma oo noomogan degmada Tiyeeglow iyo degmada Rabdhuure hal nin huree.
Diini arantiya diini kudhiidhiini diini arantiya. Marka ciidan maasintiin wayba fadaane Ethiopia, wayba koosdaane Ethiopia, wayba koosaane gobolka Bakool degmooyinka dhiman anin horeyto ya koosdaan anin nin horeyte galantaan hagiliyo osdaan Ethiopia marlamaad osdaan marsaddaa osdaan way ku osdaane aniye degmooyinka dhiman degmooyinka odowka haysan ani odowkaas gaad. Sababtoo Ethiopia haddii deegaankan Bakool oo kale kubate odowsha intaas karuuri yaan odowkayna yaa odowsheeyi kugaasha mateerantiye arantiye haddii aan kugaashamana way boognaa un ooba dadkalanta koy Masar oobanta koyte jabhadiinta lakaasaase mucaaradkaanta lakaasaase jabhadaada gudaha ka jaroonta koye Al-Shabaaba laakiyaasaase an waalay walaye.
Haddii wal isku hayta garab i gargaar isku hayta walaaladaya muslimiin eh oo xaqul muslim iyo xaqul qaraabo kale ya 5 kilomitir yuhuudka dhamayahay haddii garab i gargaaraya hayta dadkii oo caawida.
Mucaaradnimada nooye madaxweynenimadii aqoonsana, soomaalinimadii aqoonsana, tibaanka dadka shaqeeyan samoorteekinhana, laakiin Masar ma deeri karno.
Cabdicasiisko Lafta Garan Koonfur Galbeed hoob Masar waltaraasa meelila araay unu dhong meeliliinka kanuuday masaajideeda ya wal antara fadi oo Falastiin wal antara fadi masaajideeda dhati oo laka dhamaayo hay Falastiin la masaajida laka dhamaayo anin muslim ahaa dada aan kaalmayale dadkaasa wal ku qobada fadi may kala jara Ilaahaya jara lanka la araaw Masar hoob wal taraasa Arabo Masar Arabo Falastiin Yaman Libiya Iraaq Suudaan intan walan gobada fad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.